Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guul weyn gaartay ka gadaal deyn cafintii dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo gaaray deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kala aragti duwanaanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo sababtay inuu baaqdo kalfadhigii baarlamaanka ee maanta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo beenisay in maamulka hawada ee Soomaaliya loo gacan geliyo dal shisheeye. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaado doonana waxauu noqonayaa Israa'iil oo sheegtay inay heshay lix ka mid a meydadka maxaabiistii looga qabsaday Gaza. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsanna. Aynu ku bilownay: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaartay guul weyn ka gadaala deyn cafintii dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in horumar weyn oo dhanka dhaqaalaha ay sameysay kadib deyn cafintii dalka, sida uu shaaca uu ka qaaday wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Wasiirka maaliyadda oo haatan ku sugan dalka Maraykanka ayaana waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya horumar la taaban karo ay ka gaaratay bilihii lasoo dhaafay, taasina waxa ay timaaday kuushii weyneed oo laga gaaray deyn cafintii dalka. Wasiirka maaliyadda oo haatan ku sugan dalka Maraykanka ayaana waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horumar weyn oo la taaban karo ay ka gaaratay bilihii lasoo dhaafay dhanka dhaqaalaha, taasina ay ku timaaday guulshii weyneed ee laga gaaraya barnaamijkii deyn cafinta. Biixi Iimaan Cige ayaana waxa uu qiray deyn cafintii kadib oo dalka uu sameeyey horumar dhanka dhaqaalaha ah, taasina ay muujinayso dadaalada sida wadajirka iyo guulaha muuqda oo la gaaraya. Soomaaliya deyn cafintii kadib waxa ay gaartay horumar dhanka dhaqaalaha oo la taaban karo, waana arrin lagu farxo, ayuu yidhaahday wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaana sidoo kale mas-uuliyiin kulamo kula qaatay dalkaasi Maraykanka, isagoona kulamadaasi goonogoonida ah la qaadanayay madaxda hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka oo uu kala hadlayay halka oo dalka uu marayo iyo isbeddelka jira. Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey Soomaalida ku dhaqana dalkaasi Maraykanka, isagoona sheegay inay jiraan dad badan oo Soomaali ah oo guulo waaweyn oo la taaban karo dhanka ganacsiga ka gaaray dalkaasi Maraykanka, taasina ay tahay mid lagu farxo. Ayaana bilooyinka u dambeeyey waxay ku tallaabsatay kobca dhanka dhaqaalaha, taasi oo la sheegay inay jiraan fursado kala duwan oo ay sabab u ahayd deyn cafintii laga sameeyey dalka, maadaama haatan la heli karo maalgashiyo caalami ah. Isbeddelkani la dareemay waxa uu ku yimaaday dadaala dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay sidii loogu talagalay loo qaado canshuuraha oo muhiim u ah kobaca dhaqaalaha ee guud ahaanba dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray deegaanka Burka Dirimeeda, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa waxa ay gaareen deegaanka Burka Dirimeeda oo uu ka socdo shirweynaha nabadeynta beelaha gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaana gogashani nabdeeda waxaa kusoo dhaweeyay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud Ugaasa, Maxamuud Cali Ugaasa, waxgarada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Deegaankani uu tegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaana waxaa ka fidsan gogasha nabadeed oo xala loogu raadinayo colaadda soo noqnoqotay ee u dhexeysa beela waladega deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana dadaal iyo waqti badan waxa uu ku bixiyey sidii xala looga gaari lahay colaadda soo noqnoqotay ee u dhexeysa beelaha walaalaha ee wadadega gobolka Shabeellada Dhexe. Kala aragti duwanaanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu u baaqday kalfadhigii maanta ee ay yeelan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa maanta baaqdaya kulankii golaha shacabka baarlamaanka 11aad oo maanta xildhibaanada ay kaga doodi lahaayeen akhrinta labaad hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka ee Soomaaliya. Fariinta galfadhigani lagu baajiyey ayaana waxaa loo kala diray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, lamana raacin sababta keentay inuu baaqdo kulankani baarlamaanka, iyadoo la sheegay in la heli karay kulana ku buuxiya koramka baarlamaanka.
Xogga ay heshay warbaahinta ayaana waxaa la sheegay inay sabab u ahay inuu baaqdo kalfadhigii baarlamaanka ee maanta inay tahay kala aragti duwanaanta xildhibaanada golaha shacabka. Arrinta Itoobiya ayaana saameyn waxa ay ku yeelatay kalfadhiga baarlamaanka, waxaana la sheegay inuu baaqday guud ahaanba kalfadhigii maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada. Xogayaha guud ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaabiri, ayaana fariinta baaqashada waxa uu u diray xildhibaanada. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in hawada Soomaaliya loo gacan geliyo dal shisheeye. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in hawada Soomaaliya loo gacan geliyey dal shisheeye, waxa ayna sheegtay inaysan suurtagal ahayn Soomaaliya xilligan in laga maamulo hawadeeda. War-saxaafadeeda koobanna oo ay soo saartay hay-adda ayaana waxa ay ku sheegtay inaysan jirin qorshe dowladda Soomaaliya ay og tahay oo suurtagal ka dhigi karaa in maamulka hawada Soomaaliya lagu wareejiyo dal shisheeye. Warkani ay soo saartay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaana waxa uu ku soo aadayaa markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dignin culus oo u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ku soo aadeysa qorshaha maamulka hawada Soomaaliya loogu wareejinayo dowladda shisheeye. Farmaajo ayaana waxa uu ka hor yimaadaya in dowladda Soomaaliya ay shirkado laga leeyahay Imaaraadka Carabta ay ku wareejiso mas-uuliyadda maamulka hawada. Farmaajo ayaana waxa uu ku dooday in arrintaasi ay halis ay gelin doonto arrinta amniga qaranka, isla markaana ay wiiqi doonto horumarka laga gaaray duulista hawada ee Soomaaliya. Maalmo ka hor warbaahinta ayaana waxaa lasoo dhex mariyey in dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay maamulka hawada shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, waxaa soo daawatan qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Israa'il ayaa waxa ay sheegtay inay heshay lix ka mid a meydadka dadkii looga haystay Gaza, waxaana ku jira dadka meydadkooda la helay nin dhallinyaro ah oo Israa'iil u dhashay, sidoo kalena haysta dhalasho dalka Maraykanka, kaasi oo noqday mid ka mid a maxaabiistii u gacan galay Xamaasa, iyadoona haatan Israa'iil ay sheegtay inuu ka mid yahay dadka ay heshay meydadkooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.